Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay doorka muhiimka ah ay shaqaaluhu ku leeyihiin dib u dhiska, horumarka iyo xasilinta dalka, isaga oo caddeeyay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, kor u qaadidda xirfadooda iyo horumarka shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Maalintan waxay fursad u tahay in aynu xasuusanno dadaalka iyo halganka ay shaqaalaha Soomaaliyeed ugu jiraan horumarka dalka. Xukuumaddu waxay sii wadi doontaa dadaalada lagu xoojinayo fursadaha shaqo, iyada oo kor loo qaadayo xirfadaha shaqaalaha lana dardargelinayo nidaamka lagu taageerayo shaqaalaha, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan juhdigooda uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed si hufan, si ay uga dhabeeyaan dadaalka shaqo ee u hayaan dalkooda iyo dadkooda.